Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu amar buuxa ku biixiyey in weerar ciri dhul ah lagu qaado ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Balse ka hor intuusan howlgalkaasi la fulinin, xog walba oo ay ku wada hadleen ragga saraakiisha ah ee Aadan Madoobe deg deg ayuu u heleen garabka Cabdicasiis Laftagareen. Heegan ayayna caawa ku jiraan. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa inay xabaddu bilaabato, sida ay sheegayaan xogaha iyo wararka aynu halkaasi ku helayno. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goor dhoweed xaqiijiyey in fooljignaan 100% ah la geliyey dhammaanba talisyada Cabdicasiis Laftagareen booliiska gaarka ah, kuwaas oo la sheegay xitaa inay la soo baxeen hubkii kaydka si ay iskaga difaacaan haddii duulaan uga yimaado hogaamiye Aadan Madoobe oo si sharci darraah loogu doortay Koonfur Galbeed, siday hadalku u dhigeen. Wararka aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in rag sirdoon ah, saraakiilna ah oo Cabdicasiis Laftagareen ku dhex leeyahay Baydhabo, kuwaas oo wixii Aadan Madoobe oo kala hadlo saraakiisha si deg dega loogu gudbinayo, isna ragga Baydhabo duleedkeeda ku sugan oo usii gudbinayo. Taasna waxay keenaysaa in araxda laga jibiyo qorshe walba oo lala damacsan yahay ragga dhallinyarada ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, Aadan Madoobe waxa uu kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Leysaan, waxaana uu sheegay in ku dhowaan uu weerar qaadi doono, islamarkaana odayaashu ay ku taageeraan. Odayaashiina waxa ay yidhaahdeen, annaga arrinkaasi beri baan ka nahay, reer Koonfur Galbeedna in laisku laayo ma doonayno, siday hadalka u dhigeen. Ila sirdoon ayaa waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda dagaala foolkafool ay Baydhabo geli doonto. Sababtuna waxay tahay Aadan Madoobe ilaa iyo wakhtigan waxa uu aaminsan yahay in xoog lagu kala adkaan karo oo wadahadal uusan jirin. Albaab walbeenta oo lagu wada hadli lahaana Aadan Madoobe waa uu soo xiray. Sidoo kalena waxaa la rumaysan yahay in dagaal markaasi xaaladda ay u eg tahay. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda.